Duur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiga. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Haweeney u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabadsiiyey ninkeeda.
Maamulka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka ATMIS kaga baxeen saldhiggii halkaasi ay kaga lahaayeen.
Booliska Puntland oo sheegay in magaalada Garoowe ay kusoo qabteen rag ku eedeysan kufsi iyo dhac kadib howlgal ay sameeyeen.
Maxay diintu ka qabtaa inaan salaada janaasada lagu tukan qof aan salaada tukan? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Sirdoonka Maraykanka oo ku cadaadinaya dowladda Kenya ka qaybgalka duulaanka ka dhanka ah kooxaha Xuutiyiinta.
Diyaarad ku burburtay gobolka Florida ee dalka Mareykanka.
Iyo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhduna ay tahay 2da bisha labaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Duhurnimada warkan waxaa idin soo tabinaya anagoo kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo Istar Maxamed Nuur.
Aynu ku biloawne, waxaa la xaqiijiyey inay geeriyootay, Allah u naxariistay, haweeney markaasi la sheegay inuu dab qabasiiyey ninkii qabay, islamarkaana toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku jirtay mid kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Eelada ayaana saaki xaqiijiyey in ay geeriyootay, si weyn ayaana baraha bulshada loogu hadalhayaa. Warbixin arrintaas ku saabsan wariyahena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa ka waramaya.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Luul Cabdicasiis oo id haweeney dhowaan saygeeda la sheegay inuu ku gubay magaalada Muqdisho. Luul ayaa maalmihii u dambeeyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxay la jiiftay dhaawacii soo gaaray. Ugu dambeyntiina iyada ilmihii yaraa ee caloosha ku waday ayaa saakay u geeriyooday dhaawacii soo gaaray Luul. Eedeysanaha ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta, ilaa haddana aysan gacan kusoo dhigin laamaha ammaanka, waxaana la tilmaamay in baadigoobkiisa lagu jiro. Cabdirasaaq Axmed Cismaan oo qeybka ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa sheegay in dowladda iyo guud ahaan bulshadu ay ka codsanayaan in cadaaladda la hor keeno eedeysanaha, maadaama uu weli ku dhuumaaleysanayo magaalada Muqdisho, sida markaasi uu tilmaamay.
Walaasheen Luul Cabdicasiis Maxamed saaka ayay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhaawacii soo gaaray oo u geystay ninkeeda. Luul xaqiiqdii dhacdada ay u geeriyootay waxay dhacdo aad naxdin u leh oo guud ahaan gilgishay geyga Soomaaliyeed, taabatayna si gaara ehelkii Luul Cabdicasiis. Luul waxay ahayd hooyo haysataa lix caruura oo agoon ah. Ninka hadda gubay ee dhibka u geystayna, markii u geysanayay Luul waxay u lahayd uur. Maanta waxaa israacay iyadii iyo cunugii uurka ugu jiray intaba, cunugii oo saqiiray iyo iyada oo geeriyootay. Dhacdadaas waa dhacdo si guud noo wada taabatay. Ilaa iyo haddana waxaa la baadigoobayaa oo weli aanan gacanta hay'adaha amniga soo gelin ninkii dhibkaas u geystay, oo weli aanan cadaaladda aysan helin Luul. Sidaas ayay waxu jiraan. Weli laguma guuleysanin runtii. Ninkii weli wuxuu ku dhuumaaleysanayaa magaalada Muqdisho, sida xogaha qaar aan ku helnay, walow aan dareemayno in hay'adaha amniga aysan weli gacanta kusoo dhigin oo meeshaas uu ka jiro gaab badan inuu ka jiro, sababtoo ah xilligii dhacdada dhacday oo maanta oo gabadhii geeriyootay ilaa maalintii mashaqada ka dhacday waxaa kasoo wareegatay muddo toddobaad ah. Welina gacan ku dhiiglihii gacanta laguma soo dhigin. Dabcan waa dareemi kartaa xanuunka ehelada Luul oo maaragtay gabadhoodii dhibka intaas la eg loo geystay, la dilay, la gubay, intaas kooma ku jirtay.
Intaas iyadoo xitaa mashaqadii dhibka taagnaana aysan weli maaragtay arrintaasi aysan meel u dhicin, cadaaladana uusan hor imaanin shaksigii intaasoo dhib oo hisay.
Maamulka magaalada Halgan ayaa war ka soo saaray in ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay iskaga baxeen saldhiggii ay kaga sugnaayeen magaaladaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in warar iskhilaafsan oo kasoo baxayay saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo ku aadan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan degmadaasi ayna iskaga baxayaan halkaasi, kaasoo dadka deegaanka degmada Halgan ay sheegeen in haatan ay ka guureen saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Itoobiya afaafka hore ee degmadaasi. Maamulka degmada Halgan ayaa arrinkaasi wax kama jiraan ku tilmaamay, xilli ay sheegeen in goobta ay degnaayeen ciidamada Itoobiya ee ATMIS magacooda ku jooga degmadaasi Halgan ay dadkii lahaayeen dhismihii ay degnaayeen ay cabasho muujiyeen, taasina ay sababtay inay u guuraan xerada weyn ay ka degan yihiin degmada Halgan. Gudoomiyaha maamulka degmada Halgan ayaa sheegay in haatan wadahadal kadib ay dib ugu soo laabteen saldhigga ay marka hore baneeyeen ciidamada Itoobiyaanka.
Ciidamada ATMIS ka mid ah nabad ilaalinta ee Halgan ku sugan, wax ka bixitaan la yidhaaho ama Halgan ay iskaga baxayaan ma jiraan. Ciidankana sidiisaba wuxuu ku joogaa qayb mandate ah. Mandatekooda markuu dhamaadana dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa maaragtay ama ciidan kale keeni doonto ama ciidamo ayadaa u diyaarsan doonto, laakiin se hadda ciidankaas mandatekooda moona dhammaanin. Haddana meel oga socdaan malaho, deegaankii way joogaan, wayna ka howlgalaan, way ka shaqeeyaan. Xarunta meeshay ka baneeyeen ay deganaayeen waa xeradii ugu hore afaafkii hore ee magaalada ay ka deganaayeen. Waxaana ku yaalay guryo oo maaragtay ay shacabka ay lahaayeen. Shacabkii odayaal ka socda oo nabadoono ah meesha ugu tegey, waxay ku qasbeen inay maaragtay ka guuraan. Odayaasha warqado iyo waxbay soo gudbisteen, cabashay soo gudbisteen, ha nagala guuray dheheen, aniga deegaankan iskale, dhulkan iskale, guryahan iskale, ha nagala baxo. Guryihiina iyo deegaankiinana wax naga rabo male, adinkaan iskale. Waxaan laysku ilaalina waxa waaye amnigiinana lagu sugaya, amnigiinana maaragtay aan ka kafaala qaadaynaa. Meesha magaalada kontaroolka ah ayay ka baxeen oo afaafka hore oo magaalada laga ilaalinayay, fooqaqii oo magaalada amnigooda iyo waxa laga sugaayay. Taasi markay dhacdayna waxaa la isku afgartay hadda shacabkii iyo ka maamul ahaan waxaan isku afgaranay in maaragtay meeshoodii ay ku laabtaan, xaruntoodii hore tagaan, aanay ka shaqo bilaabaan siday shalay shaqada ay ugu hayeen bulshada ay ugu adeegaan. Waa inay tageen meeshoodii ay joogaan. Xarumaha ay baneeyeen saacad ka hor ay ku laabteen is afgarad kadib. Ciidan ATMIS ka tirsan waa.
Waxaa xaaladda degmada Halgan lagu soo waramaya in haatan ay degan tahay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xaalad kacsanaan ay ku jirtay, warar kala duwan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayeen oo ku aadan ciidamada Itoobiya oo magaca ATMIS ku jooga degmada Halgan ay iskaga baxayaan, taasoo ay beeniyeen maamulka degmada Halgan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Booliiska Puntland ayaa sheegay in magaalada Garowe ay ku qabteen rag ku eedeysan kufsi dhac kadib howlgal ay ka sameeyeen. Siciid Xasan Faarax ayaa kasoo warmay.
Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan qeybta gobolka Nugaal, ayaa shaacisay inay xalay magaalada Garowe ay ku qabteen rag ku eedeysan kufsi iyo moobeyl furasho, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qoraal ka soo baxay taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayay ku sheegeen inay xalay saqdhexe Garowe ay ku qabteen rag ku eedeysan kufsi iyo weliba moobeyl furasho, kadib howlgal ay magaalada Garowe ka fuliyeen ciidamada ammaanka ee magaaladaasi, gaar ahaan booliiska, oo habeenadii lasoo dhaafay howlgallo dhinaca ammaanka ka waday magaalada Garowe, kadib markii shir degdeg ah ay guddiga amniga Garowe yeesheen, islamarkaasina lagu heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dhibaatooyinka ay ku hayaan cabtooyda magaalada Garowe iyo weliba sidoo kale dadka xilliyada habeenkii dadka shacabka moobilada ka furta, taasi oo muddooyinkii dambe kusoo badatay Garowe, gaar ahaan caasimadda Puntland. Howlgalkan ayaa sidoo kale intii uu socday lagu qabtay rag isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, khamriga iyo hubkii ay wateen, kuwaasi oo qaarkood howlgalka lagu dhaawacay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland, islamarkaasina ay booliisku sheegeen inay doonayeen inay isla dagaalamaan ciidamada si ay markaasi ula baxsadaan waxyaabaha maanka dooriya oo aan loo qaban, balse ciidamadu ay howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen raggaasi.
Maalmihii lasoo dhaafay iyo habeenadii lasoo dhaafay, shacabka Garowe ayaa si weyn uga cabanayay dadka waxyaabaha maanka dooriye ka ganacsada, gaar ahaan ragga cabtooyda ah ee habeenkii xiliyada wakhtiga dambe u soo baxaya magaalada, kuwaasi oo xabada ridaya, islamarkaasina shacabka ay dhibaato kasoo gaadhayso. Sidoo kalena dhowr qof ay ku dhaawacmeen, iyada oo aan la ogeyn xiliyada habeenkii xabaddu in markaasi qofka ay gurigiisa ugu tegayso. Dhibaatooyinkaasi ayay ciidamada ammaanku ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen Garowe, iyada oo shalay Garowe lagu yeeshay shir deg deg ah oo arrinta Garowe looga arrinsanayay, islamarkaasina gobolka Nugaal maamulkiisa ay soo saareen in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi wax looga qabto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxay diintu ka qabtaa inaan janaaso lagu dukan qof aan salaad tukan? Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Waxaa baraha bulshada iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho laysla dhexmariyay in imaamka Masjidul Waalideyn ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim, uu diiday in salaada janaasada ah lagu dukado marxuum meed ahaa oo la keenay masjidka. Imaamka ayaa sheegay in marxuumka inta uu noolaa uu ahaa taariku salaad, sidaasi awgeed salaada janaasada ah lagu dukanaynin sida diinta Islaamka ay qabto. Waxaana markiiba buuq iyo sabaaxan ka dhex dhashay jamaacadii masjidka ku sugneed, iyadoona ugu dambeyntii la qaaday meydkii oo aanan lagu dukanin salaada janaasada. Culummada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan arrinkaasi uga warbixiyey. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo ka mid ah culmaa udiinka Soomaaliyeed oo si gaar ah ula hadlay Raadiyaha Kulmiye ayuuna wax ka weydiinay, islamarkaana sharaxaad dheer ah ka bixiyey waxa diinta Islaamka ay ka qabto qofka taariku salaadka ah haddii uu geeriyoodo in lagu dukan karo salaada janaasada iyo in kale, wuxuuna u kala qaaday laba qodob oo muhiim ah.
Waxa waaye qofkaas qof hadda gaalnimo lagu xugmaayo maaha. Qofka haddaan gaalnimo lagu xugminayn oo qof muslima yahane, janaasadu waxa weeye qofka lagu dukado waxa waaye waa waajib waaye in lagu dukaday naqanaysaa. Intaas in la kala ogaadaa la rabaa oo la baxsiyo la yidhaha qofka salaada wujuubkeeda ma inkirsanaay. Hadduusan inkirsanayn laakiin uun maaragtay saas ay tahay, ilaa axaadiis saxiixaa soo aroortay oo maaragtay in qofkii maaragtay qofkii yidhaahda laa ilaaha illa allahu, qofkii dhaho rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isagoo qalbigiisu yaqiinayo, dakhala aljannata. Dadka ahlu tawxiidkaana dad cusaada waayo, cusaatulmuslimiina la yidhaha, in Ilaahay fadligiisoo maxdiga ugu dhaafana waa dhici kartaa. In maaragtay alxamdulilaahi xoogaa maaragtay intii maaragtay dembigooga naarta wax la dhedhensiiyo, kabacdina ay saas ku soo baxaan dadaan wax camala samaynin, laakiin ahlu tawxiida inay jannada gelayaan ayaa axaadiis badan oo saxiixa kusoo aroortay. Marka dadkaasuna waa un dad tawxiidka ku eg. Marka waxay ahaaday in maaragtay la baaro oo la ogaado hadduu yahay qofku qof maaragtay salaada ugaga tegay inuu wujuubkeeda inkirsan yahay, waa gaal, markaas lagu dukamaayo. Hadduusan ahaynna waxa waaye maaragtay qof muslim, dadka muslimiinta uu kamid yahay. Marka waxa weeye maaragtay waa arrintaasa shareecada Ilaahay sida ay tahay aan uga warramaynaa mooyaane, hadda annaga wax gaar oo samaysan karna ma jirto. Marka in arrintaas loo fiirsaday ahaaday maaragtay alxamdulilahi culummada ka hadashana maaragtay alxamdulilah waa dadaaleen laftirkooda. Horta ma fiicna dadka salaada maaragtay ka tegaya oo taariku salaadka oo dadka aad iyo aad khayr daran waaye. Laakiin salaadii uun hadda maaragtay qof muslima hadduu qofkii dhinto muslimba yahay in lagu dukaday naqaysaa, qof muslim oon lagu dukanaynin maaragtay wax hadda sheegaya ma jira. Laakiin waxa waaye labadaasaa loo kala qaada, laakiin cidda qaybood qaybtou ahay haddii la ogaado waxaa loo raacayaa markaasi labadaas mabda loo raacayaa culummada islaamku ay ka hadleen. Marka waxyaabo waa iska dhacayaan. Taariku salaadka in la yidhaahdo war salaada maaragtay ad ka tagtiin, salaad laydinku dukamaa lagu cabsiyo iyo waa fiican tahay. Marka islaam culamaa islaam sidaasay maaratahay ka dhigeen.
Si kastaba ha ahaatee, maalin ka hore ayay ahayd markii dhacdadani ay ka dhacday Masjidul Waalideyn ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Dhinaca kalena, sirdoonka Mareykanka ayaa ku cadaadinaya dowladda Kenya ka qaybgalka duulaanka ka dhanka kooxaha Xuutiyiinta. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Sida ay baahiyeen qaar badan oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer gobolka Afrika, sirdoonka dowladda Mareykanka ayaa ku cadaadinaya xukuumadda Nairobi in ay kaalin weyn ka qaadato dagaalkeeda ka dhanka ah kooxaha Xuutiyiinta oo laf dhuun gashay ku noqday isu socodka ganacsiga dunida, gaar ahaan ganacsiga reer galbeedka ee ka gudbi jiray aagga Baabulmandab aadi jirayna qaybo ka mid ah dhulka ay maamusho Israa'iil. Sida uu baahiyey wargeyska caanka ah ee The East African, waxaa lagu sheegay warbixintan in 4 habeen ka hor ay magaalada Nairobi ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Mareykanka ee CIA-da oo uu hogaaminayay madaxa xuuraanka iyo difaaca ee xafiiska ugu sareeya CIA-da Mareykanka iyo xubno kale oo uu ka mid yahay William Burns oo ah madaxa howlgalka Mareykanka ee Africom. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa howlgalkan, sida wargeyskan uu shaaca ka qaaday, Generaal Michael Langley. Waxaana booqashadooda lagu tilmaamay in xukuumadda Nairobi ay ka doonayaan inay kaalin ka qaadato sugidda amniga badda cas iyo howlgallada dowladda Mareykanka ay hogaaminayso oo saaxiibadeeda caalamiga ah ay kaga dalbanayso in ay kaalin uga qaataan in lala dagaalamo kooxda Xuutiyiinta si marinka Baabulmandab iyo guud ahaanba badda cas uu u noqdo mid la isku halleyn karo oo ganacsiga dunida uu isaga gudbi karo. Sida wargeyskan uu shaaca ka qaadayo, dowladda Kenya ma qaadan ilaa iyo iminka wax siyaasad ah oo ku saabsan ka jawaabidda dalabka uga yimid dowladda Mareykanka. Hase ahaatee, Mareykanka ayaa la filayaa in toddobaadyadana soo aadan guud ahaanba wadamada Afrika ee xulafada la ah sidan oo kale uu kala hadlo sidii kaalin looga qaadan lahaa badda cas iyo sugidda ammaankeeda. Saraakiishan ayaa la sheegay in ay rajo badan ka qabaan in xukuumadda Nairobi ay aqbalaan dhammaan dalabyadii ay hordhigeen, islamarkaana sidoo kale wadamada kale ee Afrika ee xulafada la ah iyaguna ay ku qanciyaan si Xuutiyiinta loo saaro cadaadis aad u xooggan oo kalifi kara inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta isticmaalaysa biyahan iyo kuwa kale ee ay ka fuliyaan deegaanada Yuhuudda, maadaama Xuutiyiinta ay si toosa u garab istaageen dadka reer Falastiin oo tan iyo 7dii Oktoobar 2023kii duqeymo iyo dagaallo xooggan ay ku socdeen. Dowladda Mareykanka ayaa loo arkaa inay waddo ololihii ugu xoogganaa oo reer galbeedka, Khaliijka iyo Afrikaba ay ku doonayso inay ugu midayso dagaal ay la galaan Xuutiyiinta iyo dhammaan cid kasta oo ka soo horjeeda danaha reer galbeedka oo Mareykanka uu ugu weyn yahay. Laakiin dadka arrimaha amniga sida weyn ugu takhasusay waxay rumaysan yihiin isbahaysi kasta oo Mareykanka uu dhiso in hadafka laga leeyahay aan laga gaari doonin oo cadow badan uu yeelan doono, sababtuna ay tahay in Mareykanka danihiisa gaarka ah marka hore uu difaacdo, kadibna dan guud uu ka sheekeeyo, taasi oo inta badan wadamada reer galbeedka, kuwa Afrika iyo kuwa ka dharagsan yihiin. Dunida maantana ay tahay maxaa dan ah oo iigu jira howsha aad iigu yeerayso in hogaamiye kasta uu yidhaahdo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay, ku dhawaad 300 oo qofna waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Booyad siday gaas ayaa ku qaraxday meel u dhow degmada Embakasi ee magaalada Nairobi. Guryo, goobo ganacsi iyo baabuur ayaa burbur soo gaaray, iyadoo muuqaalo goobta laga soo duubay ay muujinayeen burbur xoogan. Taliska booliska Embakasi ayaa sheegay in ilmo yar uu ka mid yahay dadka ku dhintay qaraxa, isagoo intaa ku daray in tirada dhimashada ay sii kordhi karto. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in 271 qof la geeyay isbitaalada.
Ugu dambeyntiina, khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii diyaarad yar ay ku burburtay gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Saraakiisha gargaarka degdega ayaa sheegay in diyaaradda ay ku dhacday guryo islamarkaana uu dab qabsaday. Ugu yaraan saddex guri ayaa gubtay, iyada oo khasaare dhimashay dhaawac ahna uu soo gaaray dhowr qof oo sarnaa diyaaradda. Sidoo kale khasaaraha ayaa waxa uu soo gaaray dadka ku sugnaa guryaha ay ku dhacday diyaaradda. Maamulka gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in la damiyey dabka islamarkaana la baarayo waxa sababay in dabkaas uu kaco.
Dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socotaan idaacadda Kulmiye waa naga intaa.